Dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Jimca waxa isugu yimid dad muslimiina oo tiradoodu ay ka badan tahay 50,000 oo qof. Dadkani ayaa waxay xusayaan munaasabadda la yidhaahdo Jalsa Salana oo sannadkii 1891-kii uu bilaabay nin la odhan jiray Mirza Ghulam Axmed oo ku noolaa Hindiya. Dadka faraha badan li waxay isugu yimaadeen halka la yidhaahdo Alton Convention oo ku taalla koonfurta Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa ciidamo badan oo boolisa waxay ku xoojisay sugidda amniga munaasabadani. Dadkoo isaga yimi in ka badan 100 waddan ayaa waxa u adeegaya 5,000 oo qof oo mutatawiciina. Munaasabadda Jalsa Salana ayaa sanadkani waxay ku soo beegantay iyadoo waddanka Ingiriiska ay ka jiraan xiisada muslin nacayba, waxaana dowladdu ay ka hortegaysaa dhibaato ka iman karta kooxaha cunsuriyiinta ah. Xog ururin dowladdu ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday in 60% dadka Ingiriisku ay aaminsan yihiin in waddankoodu uu kala qaybsan yahay marka la barbar dhigo 5 sannadood ka hor. 56% ka mid ah dadka Ingiriiska ee rayi ururinta laga qaaday ayaa fikir fiican aan ka haysanin muslimiinta. Ingiriiska waxaa ku nool 4 milyan oo qof oo muslimiina, waxaana tirada shacabka waddankaasi ay ka yihiin 6%. Ka dhex muuqashadooda siyaasadda iyo dhaqaalaha ee 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa sababay in kooxaha cunsuriyiinta ay abuuraan nacayb ka dhana muslimiinta, iyagoo dadka masiixiyiinta ee dalkaasi ugu tirada badan u sheegay in muslimiintu mustaqbalka ay la wareegi doonaan Ingiriiska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.